أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. والحديث السادس عشر، xadiidka 16aad، marwiy canhu can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajasuu, ha isfullisina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina, walaa tadaabaruu, ha isu duburjoodinina, walaa yabic bacdukum, barhkiin yuusan beecinin, calaa bayci bacdin, barh kale beeci dushii. Wa kuunuu noqda cibaad Allahi ya cibaad Allah ikhwaanan, walaala noqda. Almuslim, qofka muslimka ah, akhulmuslim, muslimka kale walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, walaa yaxqiruhu, ma Liido. Attaqwa, taqwadu, haa hunaa, halkan bay ahaatay. Wa yushiiru, qaala dalik, macnaha odhaahdaasuu yidhi nabigu, walxaal yushiiru uu ishaarayo, ilaa sadrihi, xabadkiisa uu ishaarayo, alaaa maraat, saddex goor buu yidhi. Bixasbi imri'in, qof waxaa ugu filan, min ashari, shar, an yaxqira, inuu Liido, akhaahu lmuslima, walaalkiisa muslimka ah. Kullu lmuslim, muslim dhammaantii, xaraamun, xaaraam buu ka yahay, cala almuslimi, muslimkii xaraam buu ka yahay. Damuhu baa xaraam ah, dhiiggiisa, wa maaluhu, maalkiisaa xaraama, wa cirduhu, asaga sharaftiisa ayaa xaraam ah. Akhrajahu Muslim baa soo saaray xadiidka asaga ah. Waa xadiidka taqaanaan, min xadiidi alarbaciin buu ka mid yahay. Haisxasdina, xasadku waa quuri waaga nimada walaalkaa u haysto ood u quuri weyda wey, ilahay inuu ka qaado aad jeclaysato. Walaa tanaajashuu, ha isfullisina. Fullisaadu waxaa weeye beecii oo socda inaad ku darto lacagtii adoona ugu daraynin inaad waxaa inaad gadato aad rabto. Waxaad ugu daraysaa ninkii gadanayo qaali ha ku noqdo. Waa nooc xaasidnimada ka mid a. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina, ha isu cadhoonnina. Isu cadhooshadu haddee khilaaf bay ka imaanaysaa, ha iskhilaafina weeye, isu qalbi samaada. Walaa tadaabaruu, ha isgoynina. Haddii laisgooyo waa laisu duburjoodino, qofba qof kale wejigiisa markuu ka soo horbaxo waa ka joodsanaya. Walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacdin. Najsigii maaha, fullisaadii maaha, tan waa beyc calaa baycin. Qofkii beyci waa laasimay, lacagtii waa lagu kala wareegay, shaygii waa la kala gatay, laakiin zamanulkhiyaarkii baa lagu jiraa, zamanulkhiyaarkii oo beeca in la fasakho loo khiyaar lahaan lahaa baa lagu jiraa. Markaasuu leeyahay beeciisa fasakh ka noqo, shaygan shay ka fiican anaa kaa gadaya ama anaa lacagta kuugu daraya. Wa kunuu ahaada cibaadallahi ikhwaanan, addoomihii Ilaahay walaalo ahaada, sida dad walaalo ahoo aabbihii hooyo wadaago, dad yacni maaragtay wanaag iyo u dhashay maydhax macaanna ah, say u dhaqmi jireen u dhaqmo wey, sida addoommo kala noqdo. Ikhwaanan kal ikhwaan wey, dadka ikhwaankay wada dhashay ee aabbihii hooyo wadaago maaragtay dad fiicanoo dun fiican hadday yihiin, waxaa lagu yaqaanaa dad wada nool, isdhexgeliya, kala dambeeya, isu quudha, wax kasta wadaaga, kala ra'yi qaata, is og, isla socdo, wanaag oo dhan baa lagu yaqaanaa, soo maha? Sida kuwaasoo kale kulligii ma noqda. Wakunuu cibaadallahi ikhwaana. Almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka ah qofka kale muslimka walaalkii wey. Walaalo noqda sooma dhihin nabigu? Tiibuu nabigu caddaynaya uu leeyahay. Waxaana markaa idiin siinaya sideedaba waa mabda' jiraba Ilaahay ka soo fulay, waa walaalo, muslimku muslimka kale walaalkii wey. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu. Marka almuslimu akhulmuslimtaas mabda' weyn bay ku fadhidaa hadde, laakiin wax fahmaa yar wey, ama inuu yani ku dhaqmo jecel. Magaca muslim qofka muslimka ah magaca muslim buu muslimka kale walaal uga dhigaya. U fiirso, walow aad kala aragti duwanaataan, kala caqiido duwanaada, kala madhab duwanaada, kala aragti duwanaada, isku soo ha u dhaqmina, muslim ma yahay, ma qarsan tahay muslim iyo gaal uusan ahayn, waa walaalka. Waad ku qasban tahay inaad yacni aad badbaadiso, aad garabsato, cudud ka dhigato, la noolaato, aad barnaamij aad ku wada shaqayn kartaan aad samaysataan. Xadiidkaa waajibinaya, bal u fiirso, laakiin madka lagu kari maayo. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, dhib uma geysta wey. Walaa yakhdulu, garabkiisa kama baxo, Muslimkii oo la haaligayo ku fiirsan maayo, walaa yaxqirhu, liidi maayo, wax ka hooseeyo oo arki maayo. Nabigu wuxuu yidhi: attaqwa haahunaa, taqwadu halkan bay ahaatay, halkaas ayay jirtaa. Nabigu saddex goor buu ishaaray. Meesha taqwadu fadhido waa qalbiga, ma aha istusus iyo daahirka ma aha. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka shar waxaa ugu filan walaalkiisa muslimka ah inuu liido, wax ka hooseeyo u arko dhan kastaba, dhan kastaba. Intaad aaminsan tahay addoon addoommaha Ilaahay ka mida oo Ilaahay u sujuudaya inaad ka khayr badan tahay, mutakabir baa tahay dheheen raggii culamaa dariiqi ahlu suluuga, saasay dheheen. Kullu lmuslimi cala almuslim xaraam. Qof kastoo muslima muslimka kale xaraam buu yahay, xalaal ma aha, xaraam buu ka yahay. Dhiiggiisa xaraamka ah, maalkiisa xaraamka ah, cirdigiisa iyo sharaftiisa xaraamka ah. Dhiiggiisu waa dil ama waxyeello wey, maalkiisu waa dhac ama khiyaano wey, cirdigiisu waa ugaf iyo wax ka sheeg, ama cay kafool kafoola ha ahaato ama xanti aan soo sheegaynay ha ahaato. Meelaha ay culimmadu u daliishadeen inay xantu kabiiro tahay xadiidkana ka mid. Maxaa yeelay xantii maxaa lala xidhiidhiyey? Laba shay oo kabiiranimadoodu aan isku haysanin. Qofka muslimka dhiiggiisu inuu kabiiro yahay laiskuma haysto, maalkiisa la dhaco inuu kabiiro yahay laiskuma haysto. Xanti baa lagu xiyo, cirduhu baa layidhi. Marka xantu waa kabiira min alkabaa'ir, balse marmar waxay noqoni gaalnimo, marmarna kabiiray noqoni, garanaysa, marna mar munaafiqnay noqon, mar mubaaxay noqon, saasay xantu noqonaysa. Maalan markay gaalnimada tahay waa qofku inuu bannaysto xanti. Qofbuu wax ka sheegayaa, xanta bannaysigeedana sidan wey, si kaleba xanta bannaysigeeda. Qof buu xamanayaa, markaas qofka muslimka waxa ka sheegan xamanin baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: wallaahi xan ma atan, run baa sheegaya, maxaa xana? Xan ma jirto, waxaa la ma jirto, run baan sheegaya. Wuu bannaysanaya, soo maarti? Ama run sheega ama been sheega, horteer wuxuu diiday ka sheegta, soo xan ma aha? Wuu bannaysanaya. Xan ma aha tan, run baan sheegaya buu ku leeyahay, waa bannaystay, waa gaalnimo. Tuna waa munaafiqnimo oo laakiin dadku ma yaqaanaan taas inay munaafiqnimo tahay. Badankood dadka badankii ma yaqaanaan, waa munaafiqnimo taas, nifaaq. Oo waa maxay? Maalan qofbuu wax ka sheegahaya, wuu xamanaya, magaciisina wuu qarinaya, isagu wuu ogyahay, ninka asaga qalbigu ku haya wuu ogyahay, waa hebel bay asagu uu cayinaya, xantiisina wuu ku jiraa. Dadkana wuxuu u tusayaa inuusan xamanayninoo qofkii asaga magaciisii uusan muujinaynin. Munaafiqnimo wey. Xantii uu dadka la fadhiya u caddayn lahaa dadkiibuu nifaaqayaa oo istusayaayo inuusan qofba xamanaynin u tusayaa. Nin waxaa jira buu leeyahay saas, masaajidku safka hore ku tukada, haddaa arta soo u daacaysan hayo, xaggana wuxuu ku jira haddaad og tahay waxaasuu sameeya, waxaasuu sameeya, waxaasuu haddee waa ninkee, anu sheegi maayo, anu sheegi maayo. Xantii buu ka dhargay, dadkiina muxuu u tusay inuusan xamanayn. Munaafiqnimo way taas ayada, waa munaafiqnimo, waa riyaa, isus wey, nifaaqii asqarka ahaa wey. Tuna waa qofkii ood inaad xamanayso oo dembi ku dhacaysa aad og tahay ood u bareerayso wey. Ta waa iska kabiiro, dembi keliya wey, munaafiqnimo maaha, gaalnimona maaha. Tuna waa mubaaxo, nin faasiqa muclin bifisqihi, fisqigiisa bannaanka la joogo oo asaguba aan qarinaynin, kaa asaga inaad fisqiga ku sheegto adoo dadka uga digayo waa iska bannaan tahay, iska bannaan tahay. Ama wuxuu haddee isagu qarsan waayo bannaanka uu soo dhigayba ku sheegayo, xan bannaan bay noqonaysa. Marka xantuna dembi sahlan maaha. Nabigu kelimo yar oo xanba aan ahayn, alqasiira markay tiri Umuna Caaisha tii gaabnayd, wuxuu yidhi: kelimo waxaad ku hadashay badaha haddii yani lagu daro biyaha badaha dhan bedeli lahayd oo doorin lahayd. والحديث السابع عشر عن قطبة بن مالك رضي الله عنه. قطبة بن مالك baa laga wariyey الثعلبي، waa saxaabi. Qaal wuxuu yidhi: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, rasuulka Ilaahi waxaa kii dhaho: اللهم جنبني, Ilaah iga fogee, منكرات الأخلاق, dabeecooyin kuwooda la inkiro, والأعمال, acmaasha teeda la inkiro, والأهواء, hawooyinka la inkiro, والأدواء, cudurrada la inkiro. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, wasaxaxu alxaakim baa saxiixiyey, walafdu lahu lilxaakim. Xadiidku waa saxiix. Nabiga olaan maqlay sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu dhihi jiray buu weliba wuxuu odhan jiray: Ilaahu iga fogee munkaraati alakhlaaqi, dabeecooyinka la necbaysto, waxa la inkiro, wax la necab yahay, akhlaaqda la inkiro, beenta ka mida, khiyaanada ka mida, isla weyninka ka mida, waxaasoo dhan baa ka mida. Acmaasha la inkiro qabiixada ah, zinada iyo xanta iyo yacni ma aragtay acmaasha noocaas oo kale ah oo kabaa'irta ah. Alahwaa, waxyaabaha hawooyinka ah ee la inkiro qofku ay naftiisa ugu sheekaysoon bannaanayn.
Aladwaa cudurrada xunxun, cudurrada hadda aad u badan yihin, zamaanka bay aad u badan yihiin. Waa kii hadda ummadda ka sii caleeyey, ummaddu ay ka argagaxday, waa kansarka iyo waxay yaabaha la mida. Akhrajahu Tirmidiyu wasaxahu alxaakim walafdu lahu, ka magangeli jiray Nabi sal allahu alayh wasalam. Walxadiidu thaamin cashar mariyu can Ibni Cabbaasin baa laga wariyey radia allahu canhuma qaal, wuxuu uhi qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: laa tumaari akhaak, walaalkaa ha la doodin, walaa tumaasixu, ha la kaftamin, walaa tacidhu, ha u yaboohin, mawcidan, waxyabooh oo fatukhlifahu, aad mawcidkii asaga ahaa guub yeesho. Akhrajahu Tirmidiyu bisanadin daciif, xadiidku waa daciif. Walaalkaa ha la doodin macnihiisu waa sax, laakiin ha la doodin, ha murminin. Hadalkiisa intaad xaqirto adoo liidayo muran ha ka samaynin. Odhahdii iyo caqligii iyo ra'yigii soo joodsaday muran ha ka samaynin, ha la doodin. Walaa tumaasixu, ha la kaftamin. Kaftanku qowlka keliya maaha, farciyaarku iska kaftan, wixii aan dhab ahayn oo dhanba waa kaftan. Kaftanka midka xaqa ah ee qofka qalbigiisa wanaajin bahaye ah ee kalsoonida tusahayo ma la diidano, laakiin kaftankii la badiyo oo yani ma aragtay lagu fogaado oo cay iyo duritaan uu dhaco oo marka dambe laisqalbi gaadho, laisu xanaaqo, laisu xumaado, taas way tala diidan yihin. Walaa tacidhu mawcidan fatukhlifa, wax intaad u qowl qaado ha oga bixin. Mawcidkii aad u samaysay, ballantii aad u dhigtay u oofi. Waa sifaadkii wanaagsan. Walxadiidu taasic cashar marwiy can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: khaslataani, laba dabeeco, laa yajtamicaani, ma kulmaan, fii mu'minin, qof mu'mina uma kulmaan, qof mu'mina dhexdii kuma kulmaan: albukhlu, bakhaylnimo, iyo wasuu'u lkhuluqi, dabeeca xun. Akhrajahu Tirmidiyu baa wariyey, wa fii sanadihi dacf, xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku sugan buu sheekhu yidhi. Aad uma fogaynin, ma xukumin inuu daciif yahay, laakiin sanadka hadda midkan asaga lagu wariyey sanadkiisa dacfi baa ku jiro, laakiin sanad kale oo xasana ayuu ku soo aroorayoo waa la xoojiyey, shaahid baa jira, xasanun ligayrihi buu sidaa ku noqday. Qof mu'mina laba guhaadood, laba dabeeca Ilahay uma kulmiyo, waa bakhaylnimo iyo dabeeca xumaan. Hadduu dabeecad xun yahay waa sakhi, ma garanaysa. Haddii uu bakhayl yahayna waa dhul lagu socdo, waa iska kariim, yani waa iska yani maarata xaliim. Marka maanta dhan waa la jijiidi, bakhayl baatay, gacangeed baatay, kan baa wax kastaa laga iska qusi, laakiin wax ka soo dhiiqi mahayaan. Mu'min wey labadaba, ma garanaysa. Laakiin hadduu labadaba isku darsado hawshiisu waa culus yahay, sifaadkii mu'miniinta saxa ah kuma taagna. والحديث العشرون مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المتسابان المستبان، لبدا iscayday, maa qaalaa, waxay sheegaan, facala albaadi'i, kii cayda bilaabay dushiisu ahaaday, maa lam yactadil madluumu, kii la dulmiyey warka cayda lagu bilaabay hadduusan xadgudbin. Akhrajahu Muslim ayaa wariyey, Muslim baa wariyey. Labada iscayday wax allaale waxay ku hadlaanoo caya, kii cayda bilaabay bay ku soconaysaa oo ku dambaabay, kaas unbaa dambaabay labada, kii kale maba dambaabaya hadduusan tacdinin oo asaga cayda cay uusan ku dirin, ma garanayso. Maxaa yeelay walaman intasara bacda dulmihi fa ulaika maa calayhim min sabiil. Dembi male kuwa ayaga wuu ku caayay, intuu ku yidhi baad ka daba tiri, adbayga adigaba saasata, tuug baa tahay, adba tuug baa tahay, khaa'in baa tahay, adba khaa'in, nin xun baa tahay, adna waad xun tahay. Bas adigan u jawaabahaya ee ka aarsanaya intuu ku yidhi dhahaya, wax dembi kaama qorno, asagu dembi ugu soconaya. Inta cayoo la maroo dhan waa miduu asaga afka ka yidhi iyo miduu sababteeda geystay. Laakiin haddaad tuug baa tahay, marka tuug khaa'in oo faraha kala xaday Ilaahay ka furtay oo la yaqaan haddaad tiraahdo, bas khalaas, xaddii baa tallowday, dembigii qaybtaadaad qaadanaysaa. Marka ayada sida wanaagsan, walaman cafaa wey, walaman cafaa wasabara walaman sabara wacafaa faajru cala Allah. Sida fiican saa waa inaad sabarto ood cafiso oo xumaha waliba wanaag ugu beddesho. Walxadiidu alxaadi walcishruun ولمن صبر وغفر فإن ذلك من عزم الأمور. Marka الحديث 21 مبين عن أبي صرمة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ضار مسلما، مسلم ninkii dhibo, ضاره الله، إلهي baa dhiba. ومن شاق مسلما، مسلم ninkii khilaafo, barbar maro, شق الله عليه، إلهي baa dhiba. من شاق ninkii dhibo, مسلما مسلم, شق الله عليه، إلهي baa dhiba. أخرجه أبو داود baa soo saaray, والترمذي وحسنه.
Uuna tahay xadiidku waa xasan. Ninkii dhiba qof muslima, Ilaahay baa dhiba. Waman shaaqa musliman shaqa Allahu calayh. Qofkii muslim dhiba, Ilaahay baa dhiba. Labada durbaa yaa bedelanoo wax asaga madaro ku ah inaad gelisa weeye ta hore. Wax asaga madaro ku ah dhib caadi inaad u geysato, dhib aad ku geysato isaga gaadhaya, qowl iyo ficil wuxuu noqdaba. Midda dambena waxaa weeye inaad dhib ugu geysato dabagur iyo khilaaf, inaad dhib ugu geysato wey. Dhib baad u geysatay, khilaaf aad khilaafayso, u fiirsi aad u fiirsanayso, wuxuu dhaho wixiisa kale aad dhahayso, ood barbar marayso, ood ka dhambalmayso, mar kastaba aad ka weecanayso, yaad ku dhibtay. Ilahay baa ku dhibay dhibkaadoo sale. Marka xadiidku wuxuu tusayaa aljazaau min jinsi alcamal, saad u dhaqanto inuu abaalku noqonayo. Darad geysatay soo maaha, waka dhibkii baa adigana ku gaadhaya, Ilaahay waa ku dhibayaa. Shiqaaq baad cid adigaba ku khilaafto oo dhuunta kuu gasho oo inay ku khilaafaysa aad u malaynaynin ayaa dhuunta kuu gelaysa adigana. Walxadiidu athaani walcishruun, aabbaha baad khilaafi jirteed oo wuxuu dhaha ad jirtay, aabba waxaas ra'yi maaho, sidaadaba laga oday waxaa tahay yani horey u batay oo adduunka waxa ka jiro waxba kalama socotid, ra'yigaad cidda laguma dhaqi karo, saasaad u hortaagnay, bas hadhow wiilkaad baa ku hor istaagay. Man shaaqa musliman shaqa Allahu calayhi baad noqonaysa. والحديث الثاني والعشرون وروي عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله سبحانه وتعالى يبغض حقوق عروضة الفاحشة متكحن البذيئة إيه عرب كحن. أخرجه الترمذي وسعوى تصحيحي. وله الترمذي وحوليه من حديث ابن مسعود وحو كله رفعه قد رفعه حال النبي أكر يلي: ليس المؤمن مؤمن معها بالطعان كدريد بدن، ولا اللعان كالعنة بدن، ولا الفاحشة متكحن، ولا البذيئة متك أفكحن. وحسنه وتحسين حديثك وساعة الحاكم بتصحيحه. ورجح الدارقطني أو الدارقطني وحو رجحي وقفه حديثك إنه موقوف يهي. Xadiidku waa saxiix, waqfiga haddii laga dhigo laftirkeedu balaayo ma laho, wax ijtihaad lagu keeni karo waxaan ma aha, xukmu rafci buu iska qabaa. Ilaahay wuu cadho midka faaxishka ah xumaha sameeya, macnaa fuxshiga ku dhex jira, fuxshka qowl iyo ficilba waa isaga dhex jira, waa badii oo waa waqix, waa af xun yahay. Albadaa laga keeno alkalaamu alqabiix wey, hadduu hadlo wax laga kala cararo unbuu sheegi, waa dadka afka xun. Waa u cadhooday ninka ah. Xadiidka kale wuxuu yidhi nabigaa yidhi sala Allahu calayh wasalam: mu'min ma aha, mu'min saxa oo kaamil aliimaan ma aha aطacaan ka duridda badan. Duridda waa caam, ama nasabku duri, ama qofka caqligiisu duri, ama ra'yigiisa qowlkiisu duri, ama fasaaxadiisu duri, ama aqoontiisu duri. Waka waa un tacni, waa tacaan, wixii la arkaa far buu gelinaya. Wala lacaan waa ka lacnada badan ee dadka habaara. Lacnadu waa habaarka ku tacalluqo Ilaahay abaalkiisa, abaalmarinta Ilaahay. Lacnad ha kugu dhacduu leeyahay, Allah kuu cadhaduu ku leeyahay, naar Allah gurigu ku leeyahay, khaatimada Allah ka hadleeya buu leeyahay, iimaanka Alla kaa qaad buu ku leeyahay. Habaarka abaalmarinta Ilaahay khuseeya maarta, habaarka kulli waa lacnad, kulligiis u dhan yahay lacnadu. Lacaankaas mu'min maaha isagana. Wala alfaaxisha ka faaxishka fuxshiga sameeya, fuxshigaasuu ehluha sameeya, albadii ka afka xun way saan soo marinay. والحديث الثاني والعشرون من عائشة رضي الله عنها قالت حتى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا الأموات كوا انتهي عاينة، فإنهم أيها قد أفضوا ويقارين إلى ما قدموا وحي هرمريين ويقارين. أخرجه البخاري أي حديث كأسقأ وريي صاروا إلى ما قدموا من أعمالهم، أعماشي هرمريين أبال كذي ولا كل من إلهي قال لو ما شاء الله يتقبل عبد الله سينو كل لغمة هيو وأبال كإلهين خيرا وشرا أي سي الصحة وحق وقاريان وحشك لا قامه واحد عايدة مركب مالك واحد عايدة مالك. حديث كان وأنه هرمري جنائزتي ماله ما أقناه مال بنكو سمرني. فإنهم قد برك قفتك أمواد حنتودي وحكشاء قوض ما بنانو هدي آذن أسيغ ذاتيديس u qasdaynin ficil xun ama caqiide xun iyo wax uu asagu ahaan jiray aad dadka uga digayso, markaana fiiradaadu ay asagii daatadiisa ku saabsanayn ee fikradda aad radinayso xun ee asaga ahalka u ah, waliba magaciisa sheeg haddaad rabto, waxaas yidhi, waxaas yidhi, waxaas yidhi, waxaas yidhi, dantaaduna maha asaga inaad wax ka sheegto. Dantaada waxaa weeye inaad fikraddaas aad sharci u aarato, yacni ma aragtaay waxaan khayr ahay inaad dadka uga digta weeye, way bannaanaan. والحديث الرابع والعشرون مريم عن حذيفة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة، جنة مكرو قتاب نمام جنة قريب مايو.
Waa dadka dhexdiisa midka isku dire warka u kala qaada, warka u kala qaada. Namiguna wax allaale wixii adigu wuxuu ku caam noqoni wixii aad diidan tahay ood necab tahay in la sheegaba namaan bay noqon. Waxaan waad necab tahay qofka aduu kaa soo fulay in la sheego oo la maqnaa maba rabtid. Ninkuu khusay iska dhah, nin baad wax ka sheegaysa, ninka toos haddii loo gaarsiiyo iyadu waaba tii u darnayd wey. Laakiin namaamada waxaa soo geli wax allaale wixii war ah oo in la sheego oo la soo magacaado dadku maqlaan aad diidan tahay, sheegidiisu namaan bay kugu noqonaysa, adiga namaan bay kugu noqonaysa. Marka namaamku waa dhib badan yahi, waa dhib badan yahi. Marka aladu waxay dhaheen qofkii war hadduu kuu keeno nin mahma kaanat mansilatu oo qof kale kaaga keeno, qof kale uu kaaga keeno, qofka asaga ah dhowr sifaba kula dhaqan, dhowr sifaba kugu dhaqan. Horta warkiisa ha rumayna, marba ha rumayna, maxaa yeele shaydaan baa dabada ka wada, wuxuu wada waa namaamo, waxaan bannaanayn weeye, waxaan diinta ku ban. Haddaad rumaysa maxaad noqon? Haddii xaaraan baad rumaysay, xaaraan aad rumaysana mu'min ma shaniga ma. Warka u keenay run baxaad hadduu rabo, horta warka ku beeni, ha rumayn. Waa midda labaada, asaga warkii ku celi oo nahyi, waxaad ii sheegtay namaamadii wey. Sheekh hebel baa wada hebel warkiisa ana imaada keenaa, namaam baa taa, Ilaahay baad ka furatay, Ilaahay ka baq, sifadan ka hadh, cinaan dhaga u geli. Tilaabada labaad soo ma aha u cadho. Maxaa Ilaahay u cadhaysa? Waa namaam. Ilahay sifadiisa inaad qaatana waa khayr, ku day Ilahay u cadho, u xanaq, wejiga u tag, iga kacdhi kac. Haddii sharcaha haddii lagu dhawo fiican ogow. Marka ta xigta waxaa weeye ninkii walaalka ahaa ee warka uu kaaga keenay, warkii asaga ahaa ha u caqiidaynin, warkii inuu been yahay u arag. Warkii uu ninkii hebel baa saa ku yidhi kuma dhihin, warkii inuu been yahay u arag, ninkaa inuu warkaa sheegay qalbigaaga geyn. Warkii asaga ha raadinin, hadda shas ha ku samaynin. Dadku intaasay samaynaya mogta. Ninkii warka looga keenay warkii inuu yidhi uu xanaaqay, cudad buu u qaaday, waa khalad. Waxaa cudad u qaaday namaan warkii weeye, waa ku Ilaahay ka furtay warkii, cudad ha u qaadin ninkii asaga, waa kow. Warkiina ha raadinin, haddaad raadinaad soo heshaa dhici karta, yaa kula joogaa dhihi hebel iyo hebel baan ahayn, hebel iyo hebel rumayn, wallah markhaati maxfal buu ku sheegay, maxfal buu ku sheegay. Lama rabo, ha raadinin warka, ha raadinin. Ninkeena ha ka kor wareegin warka ka soo baxay, cid kaloo yaa kula joogtay ha dhihin, meelo kale ha ka raadinin, ninka asagoo warkaa sheegay ma qashin ha dhihin, warka meesha ku dami, ma garata, warka meesha ku dami. Marka tillaabooyinkaas markaad qaado namaamadii way hadhaysaa, ayadaaba soconayninba. Namiimkii oo dhanna warka nin lagu celiyey ayuu noqonaya. والحديث الخامس والعشرون مروي عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كف غضبه، cadhadiisa ninka qariya, kafa Allahu canhu cadaabah, kafa Allahu, Ilaahay baa ka reeba, canhu asaga, cadaabahu, cadaabkii Ilaahay uu lahaa, cadaabkiisii buu Ilahay ka reebtaa. Akhrajahu Tabaraaniyu fi Alawsat walahu shaahidun, xadiidku shaahid buu leeyahay min xadiidi Ibni Cumara oo cinda bni Abidunya ahaaday. Xadiidku waa daciif, shaahidkiisuna waa daciif. Dacfi marka xadiidkiisa eegi maayo. Ninkii cadhadiisa qariya Ilaahay cadaabkiisu oo reebta cadhadii reebta, Ilaahay cadaabkiisu yowma alqiyaama yuu ka reebtaa. Saasuu xadiidka u hadlaya. Marka cadhada la qariya marka ajir badan bay leedahay, waad ku dhaqmi. Xadiidkan dambe asagana arrimaha ayada waad iska ilaalin, waad iska ilaalinoo axaadiistaas dicaafta culimmadu waxay u soo guurinayaan inaad ka digtiin qabto oo aad ugu dhaqanto xadiidka daciifka ah. Hadduu wax khayra sheegayana khayrka asagaa fuli, shar hadduu sheegayana shartii ka fogow, ugu dhaqan maaragtay khayr wax kaaba dhigee shar u tooghay ahaan ugu dhaqan. والحديث 27 مروي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تسمع ninkii isdhegaysiiyo xadiida qowmin dad warkii walxaal hum ayagu kaarihuuna kuwii kahonaya ay yihiin lahu liistimaacihi suba waa la shubaa fii udunihi, fii udunayhi labadiisa dhagood waxaa lagu shubaa alaanuku rasaas la dhalaaliyey, yowma alqiyaamati baa lagu shubaa, yacni rasaasa baa lagu shubaa. Akhrajahu Lbukhaariy baa soo saaray. Dad warkii ayuu dhegaystay, dadkiina ma rabaan warkii asaga ahaa inay asaga u maqla ma rabaan, waa xan dhegaysanaya, soo xan dhegayso lama maqasha. Marka lama socdaan, ayaga lama socdaan, warka inuu ka maqlana ma jeclo, markaasuu dhegta u dhigaya oo dhegta yani derbiga saaraya oo gadaashooda istaagaya oo warkooda dhegaysanaya. Ninka asaga waa ahlu naar yowma alqiyaama. Dhegihii waxaa lagaga shubi rasaas la dhalaaliyey oo naarta lagu soo dhalaaliyey, shubmaysaa dhagaha looga shubay. Maxay dhagahanuu waxaan u bannaanayn ku shubi jiray, Oo dadku xantooda dhegaysan jiray. Waa dembi aan fiicnayn oo khiyaanada nooc khiyaanada ka mida weeyaan. Walxadiidu السادس والعشرون مروي عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة، جنة ما قالوا، خب dhagarlow, walaa bakhiilun bakhayl, walaa sayi'u lmalaka, ninka dabeecada xun. Akhrajahu Tirmidiyu baa wariyey, wafaraqahu xadiiثayn, laba xadiid buu u kala qaaday. Wa fii isnaadihi dacf, xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku sugan, xadiidku waa daciif, waa daciif, waciid shadiida yaa ku sugan. Jannada ma galo khab waa khadac, ninka dhagarta badan wey, khaa'inka dadka khiyaana. Bakhiil waa ninka haddee wixiisa ku dhagan, wixii xaq ugu ahaa inuu bixiyo ayuusan bixinaynin. Sayi'ulmalaka laba fatasir waa la siiyo, ninka mulkinta xun, mulkinta xun oo wixii Ilaahay mulkigiisa geliyo xayawaan bahiima ah ama addoommo uu leeyahay ah yuu si adag ola dhaqma, xuquuqdooda ku tuntaa, cadaabkii usha iyo dhibaataynta uu ku badiyaa, nafaqadooda iyo raashinka iyo biyasiinta ayuu ku curiiriyaa, si xun buu wax u maamulaa. Waa loo fasiray. Maya, malakadii guhaadda Ilaahay ku abuuray baa xun oo waa dabeecad xun yahayna waa loo fasiray. Walxadiidu الثامن والعشرون مري عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طوبى, janna waxay u sugnaatay, liman shaqalahu, ninkuu ku filnaado, caybuhu, ceebtiisa, can cuyuubi innaas, dadka ceebihiisa ay kaga sugnaato oo ka mashquuliso. Akhrajahu Albazaaru biisnaadin xasan. Xadiidka darajadiisa xasan weeye. Waxaa ahlu janno ah oo janno leh ninkii tuuba ismu shajaratin fi ljanna yasiiru raakibu fii dilliha mi'ata caam laa yaqtacuha. Waa geed jannada ku taalo, ninka gaadiidka dheereeyo saaran 100 sano hooskeeda hoos cararaya, mana goynayo, kama baxayo. Oo ismun lidarajatin fi ljanna. Marka tuuba laanta jannana way ku laqbay jireen culimmadu, tuuba jannadana way iska dhihi jireen, jannada laftirkeeda. Waa ninkii ceebtiisa ay ku filnaato, ceebtiisii baa fiirfiiradeediibuu kaga mashquulay dadka ceebtiisa inuu arkaba, ceebihiisa aragtidooda iyo daaweyntooda iyo daalacashadooda iyo fiirfiir ka murugta uu ka murgayo ceebihiisa yaa waxay kaga filnaatay dadkii ceebihiisa inuu ku mashquulo. Waa nin fiican wey ninka asaga. Haya, adig kulligaa ceeb baa tahay, maxaad dadka ceebtiisa u arkaysa? Ma garanaysa? Waxay dhaheen wuxuu arkayaa alqada fii cayni akhiihi saxar, isha walaalkii saaran buu arkaya, buur asaga wejiga ka saaran nama arkayo ceeb. Ma garanaysa? Wakulluhu cawraat walinaasi alsunu. Haddaa dadka ceebtiisa raaracdo waa lagu raaraaci adigana. Maxaa adig kulli cawraad ka samaysa, dadkuna carabkaadoo kale leeyihin, Ilahay baa kugu salladaya. Haddaad dadka daba gasho aduna waa lagu dabageli un. Walxadiidu التاسع والعشرون marwiy can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: qaala rasul lah sal alيه wasalam: man tacaadama fii nafsihi, ninkii isla weynaada, wakhtaala fii mishyatihi, socodkiisa shaafeertama, laqiya Allah, Ilaahay buu la kulmaa, walxaal huwa asagu Allah qadbaanu kii u cadhaysan yahay calayhi calaa hada almutacaadim. Akhrajahu alxaakim waa soo saaray, warijaaluhu hiqaat. Xadiidku waa xasan darajo ahaan. Isla weynaada, isla weyn yahay, markuu socdana xaraga kibir ee shaafeertan yuu u soconaya, istaagtaag socdaan Ilaahay u dhalinin oo isla weynan tusahayo yuu soconaya. Ilaahay oo cadhaysan buu la kulmaa ninka asaga. Maxaa waa kibirsan yahay. Kibirkana Ilaahay baa waa khuluq aad damiimo oo aad u foolxunoo subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay abaal adag uu siinhaya ninka saaxiibkeeda. Walxadiidu athalaathuun mawri can Sahl bni Sacd radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasul sal allahu alayh wasalam canhu ma idiin dhigay ya canhu soo maaha
Canhu noqo sheekha.
Ya canhaa way ii qoraya.
Canhu ku noqday.
Qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alcajalatu, cajaladu degdegu, min ashaytaan buu ka ahaaday. Akhrajahu Tirmidiy wa qaala xasan, xadiidku waa xasan. Alcajala min ashaytaan. Shayga in si degdega oo waalni ah loo qabto kaadsiya la'aana ma fiicno. In si degan wax loo qabto ayaa fiican. Attu'addatu min Allah, deganaanshuhu xag alluu ka socdaa. Wacajalatu min ashaytaan saasaa la dhahaa oo yani ma aragtay cajalada lama rabo. Musaaracada wasaaricuu Ilaahay uu leeyahay, fastabiqu lkhayraati uu leeyahayna degdeg iyo orod maaha iyo dhaafdhaaf iyo camalkii oon la sugin maaha. Macnaheedu waxaa weeye inaad u degdegto oo sidii iyo waqtigii habboonaa aad qabsato baa laga wadaa. والحديث 21 من عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الشؤم baasku سوء الخلق, dabeecada xumaato wey.
Akhrajahu Axmed fi isnaadihi dacf, xadiidku waa daciif. Shu'miga iyo waxa la baasaysto iyo waxa yani ma aragtay la sharaysto o dhan dabiicad xun wey, dabiicad xun ma fiicin. Walxadiidu athaani, xadiidku waa daciif. Athaani wathalaathuun marwin can Abi Darda baa laga wariy radi allahu canhu qaal qaala rasul allah sal alay wasalam ina allacaaniina kuwa dadka lacanada laa yakuunuuna ma ahaadaan shufacaa kuwa ergeeya walaa shuhadaa kuwa shuhadaa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Akhrajahu Muslim. Allacaaniin waa dadka habaartame eh ummadda Ilaahay, cadhada Ilaahay iyo ka fogaanshaha naxariistiisa dadka ku habaara wey, lacnada badan, habaarka badan. Yowma alqiyaama dad shufcee ergeeye oo Ilaahay uu ka raali noqo ummaddii in loo ergeeyo muday u ergeeya noqon maayaan. Kuwa shuhadoo darajatu shahaada gaadhana yowma alqiyaama noqon maayaan, hoos bay u dhacayaan. Walxadiidu athaalithu wathalaathuun marwi can Mucaadi bni Jabal radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal slam man cayara akhaah walaalkii ninka ku ceebeeye bidenbin dembi ku ceebeeye lam yamut ma dhinto xataa yacmalahu ilaa dembiga uu ka camal falo. Akhrajahu Tirmidi baa soo saaray waxasanahu uu taxsiiniyey wa sanaduhu waa munqatic, sanadka xadiidku munqatic wey, waa daciifu sheekhu wada taxsiin Tirmidina yani ma aragtaaye socon maayu warkaa ka wadaa. Marka xadiidkan walaalkii uu dembi ku ceebeeyey dhiman maayo ilaa dembiga asaga ahaa uu qofkii ka camal falo. Xadiidka sidaas u hadlay. Marka qofka inaad muslimka aad dembi ku ceebaysan maaha, dembiga hadduu uu ka dhaco qofka asagaana Ilaahu u dembi dhaafi, Ilaahu tawfiiq cimrigiisa inta ka dhiman siidhe, adigana Ilaahay ka magangal tawfiiq Ilahay inuu ku siiyo dembigaasoo Ilaahay kugu xumbaarin. Laakiin haddaad ku ceebayso marka inaad ku faraxsan tahay oo dembigii asaga ahaa inuu ku dhaco aad jeceshahay yaa meesha ka soo baxayso, Ilahay waa ku musiibaynaya, dembigii uu kugu musiibaynaya, waa fiican maaha. Xadiidkanna culamada qaar way tadciifiyeen, qaarkoodna mawduuc weeye bay dhaheen, qaarna waxay dhaheen waa xasan, waa xasan. Marka khayrul Muuse inuu khayrul umuuri awsatuha weeye, inuu dacfi ka baxaynin baad moodaa. Xadiis dacfi mawduucnimo lagu sheegay, maxaa yeele xadiidka nin baa ku jira la yidhi oo marka dadka jaraxeeyo yani culamada tacdiil, culamaa alcadli watajriix, culamadaas qaar ka mida marka kadib ku sheegay ninka asaga inuu kadaab yahay ku sheegeen. Marka xadiidka asaga baa dijay dhaheenoo si ay dadkii waxay ku sheegayaan ay uga reebtoomaan. Ninkii walaalkii dembi ku cumeeyo ilaa uu dembiga camal falo, saasuu nebigu yidhiho, ninkii ani macnaha beenlow i dhaho beenta kii gala wey. Asagaba xadiidkan subsaday dheheen, laakiin xadiidka asagaa subsadeen ha dhihin waa sugan yahayna ha dhihin, xadiidka dacfi baa ku dhex jira, ayr iska dhe oo ataa ku dah. Walxadiidu alraabicu wathalaathuun can Bahzi bni Xakiim can abiihi can jaddi ayaa laga wariyey. Bahzi bni Xakiim baa laga wariyey, can abiihi Xakiim yuu ka wariyey, can jaddihi awowgii ayuu ka wariyey, ay Mucaawiya ibnu Xayda radia allahu canhu qaal, jadka Allah ka raali noqdo, wuxuu yihi qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam waylun cadaab daran liladii buu u sugnaaday yuxadiu xadiidaya oo fayakdibu been sheegaya liyudxika alqowma si uu ragga ugu qosliyo, ragga ugu qosliyo bihi warkii asaga ugu qosliyo. Waylun lahu cadaab daran buu leeyahay, uma waylun lahu cadaab daran buu leeyahay. Akhrajahu halaatha wa isnaaduhu qawi. Xadiidka sanadkiisu markuu u liito waa xasan, waa sugan yahay macnaha xadiidka asaga. Waxaa cadaab daran leh oo khuluq aan fiicnayn, dabeeca aan fiicnayn ku sifaysan ninka war sheegaya. Danta warka u sheegayana waa maxay? Waa inay dadku qoslaan, dadka qosliyuu rabaa. Maanta dhan bar buu isku rakibhayaa, waxbuu diyaarinhayaa, kuwan yani maaragtay majaajiliistayaalaha maaragtay kuwaasoo kale iyo wixii la mid iyo dadka inay ka qosliyaan warka isu saara. Ama awqaadda qaar way been sheegayaan, been bay alifayaan si loo qoslo, waxaan dhicin oo qariib ah ayay isa saarayaan dadka asaga. Marna been way sheegayaan, mar dadka yani lahwi iyo ciyaar iyo waxaan loo baahnayn iyo qosol ayay ku mashquulinhayaan. Laakiin ninkii Guhaad ba ay u tahay, dabiicad bay u tahay, oo hadduu hadlaba la iska qoslayo, ninka asagaa dhibaato mal Ilahay sidaa u dhaliyey. Isagoo dadka qosli uma sheegayo, uma soo diyaarinayo, laakiin wuu hadli, hadduu hadlo qosol baa loo dhima, waa dabiicada Ilahay u dhaliyey. Way jiraan dad saas. والحديث 35 مروي عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كفارة من اغتبته نكاد حمتي كفارة ديسو وحيتها أن تستغفر له إن أدم الله ويديسو. رواه الحارث بن أبي سلمة، رواه الحارث بن أبي أسامة بإسناد ضعيف. حديث هو ضعيف. Ninkaad xamatay Waxaa xanti kaa kafaaro gudaysa inaad asaga dembi dhaaf Ilaahay u weydiiso. Xadiidku waa daciif, laakiin culimada macmuul bay dheheen oo qofkii aad xamatay waxaa sida fiican waxaa ah inaad u sheegto xanti oo tiraahdo waan ku xantay, saasna waan ku idhi, iskaga cafi. Marka culimadu waxay leeyihiin haddaad ogtahay ninka asaga nin niyo wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo dadka khayrka la jecel inuu yahay oo ajir raba laftirkiisu, maxaa yeele markuu dhibkii aad u geysatay, xantii aad u geysatay intay lahayd la ekayd iyadoo culus markaad u sheegto, hadduu nin cafiga uu kaa cafinhayaba ajir ka raadsanhay, adigana inaan dabaabin walaalkii muminka aadan sababtiisa aadan naar ku gelin ama xasanaadkeeda nin jecel hadduu yahay niyo wanaagsan waad u sheegi aan ku xantay saasaan ku idhi. Laakiin nin markaaba cuqdad isku beerahay, colaad kuu baarahay, markaaba dagaal iyo gacan ka hadal ama ka af hadal uu ka soo rogo hadduu yahay, waxay xadiidkan inaad ku dhaqmo in badan baad Ilahay dembi dhaaf u weydiin ilaa aad tiraahdo yani ma aragtay waad u beegtoontay oo dhibka aad u geysatay dhibka badan oo xasanaada ayaad ugu sabab noqotay aad ka dhahday. والحديث 36 بيقول عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبغض الرجال رك لوغو على بدن yahay إلى الله الألد وكألك الخصم oo dooda badan. أخرجه مسلم. مسلم xadiidka isaga soo saaray. الألد الشديد الخصومة وكدooda adag. الخصم waxaa weeye ka midka aftirayee dadka ka helayo garta ka helayo. Alladii yaxuju man yukhaasimu, ninka ula doodaya ayuu xujaynaya oo xujada ka helaya aftiraya. Waa alad, waa dood adag yahay, waana khasimoo ereygaba lagama helo, doodaba lagama helo. Ilahay ka waa hadduu wuxuu ku doodaya baatil ay tahay, hadduu ku doodahayo baatil waa sidaas, laakiin hadduu xaq ku doodahayo oo uu radinhayo dadkii ahli bidcada ah ama gaaladii iyo mulxidiintii iyo wixii la mid ah, kuwa ayaga in la xujeeyo la aftiro waa loo baahan yahay. Wey qur-aankaaba sheegaya Nabi Ilahi Ibraahim siduu u xujeeyey gaalkii xumaa. Hada baabu targhiibi fii makaarim alakhlaaq, jeclaysiin dabiicadaha wanaagsan dadka la jeclaysiiyo ayuu baabkani ka hadlaya. Alxadiidu alawalu wariya can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala Ibn Mascuud wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calaykum laazima bisidqi, runta laazima, fa ina sidqa runtu yahdii ila albir, wanaag buu gaadhsiiyaa, wa ina albira biriguna yahdii wuxuu gaadhsiiyaa ila aljanna. Wamaa yazaalu rajulu ninka ka zuuli maayo yasduqu inuu run sheegayo, wayataxara sidqa runta uu ku dadaalayo, xataa yuktaba inta lagaga qoro cinda Allah ilahay agtii sidiiqan run badane. Wa iyaakum iska jira walkadiba beenta iska jira, fa ina alkadiba beentu yahdii waxay gaadhsiitaa ila alfujuur, faajirnimo ayay gaadhsiisaa, wa ina alfujuura faajirnimaduna yahdii ila annaar, naartii gaadhsiisaa. Wamaa yazaalu rajulu ninka ka zuuli maayo yakdibu inuu been sheegayo, wayataxara alkadiba beenta uu ku dadaalayo, xataa yuktaba intii la qoro cinda Allahi ilaahay agtii kadaaban been badane. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa wariyey. Runta laazima buu nabiga sal alay wasalam. Runtu waxaa weye sida jirta ood sheegta wey. Runtu waxay gaadhsiinaysaa wanaag samafal, biriguna wuxuu gaadhsiinayaa ila aljanna, jannaduu gaadhsiinaya dadka. Qofku inuu run sheegayo runtana ku dadaalayo raadraadinhayo ka zuuli maayo ilahay intii lagaga qoro sidiiq. Sidiiq waa ninkii ajirka badnaa ee fa ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin. Iska jira beenta, iska jira nabiga sal alay wasalam. Waxay beentu waxay gaartaa alfujuur. Wax la yidhaha fujuurku waa maxay? Fujuur waxaa weeye macaasida inaad la timaado wax macsiyada ah min hayri iktiraaf, adoon u aaba yeelin, waxa macsiyada kaba joojin maysid, gelitaanka macsiyadana u aaba yeeli maysid, faajir baa tahay. Marka ayada fujuurku waxaa isaga wey. Marka beentu waxay ku gaadhsiini faajirnimadaasoo shayga macsiyada inaad iska qaadato adoon damba ka lahayn, dhibba ay kugu haynin, heerkaasay ku gaadhsiinaysa. Qofku inuu been sheegayo runta ku dadaalayo beenta ku dadaalaya ka zuuli maayo ilahay agti intii loo qoro kadaab. Kadaab waa nin dhib badan wey. Muttafaqun calayh. والحديث الثاني مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم وظن malaha iska jira, fa ina adanna akdabu alxadiid, warka u been badan weeye. Haddaad warka aad sheegayso aad danni ku dhisto, wuxuu soo bixi warkaadii akdabu xadiiin qiil, war la sheego kii u been badnaabuu ku soo baxaya. Xadiidka waan soo marnay, baabkii horaan buu ku soo marnay. والحديث الثالث وري عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم iska jira waljuluusa fadhiisi cala turuqaat, wadooyinka la fadhiisto. Qaaluu waxaan yaa rasuul Allahi maa lanaa bud, kama maarmi karno min majaalisina, makaanu fadhiyadaanada.
Nataxaddathu fiiha, waa ku sheekaysanaa. Qaala wuxuu yidhi: fa amaa idaa abaytum, haddaad diiddeen, faactuu ariiqa, waddada siiya, xaqahu, xaqiisa siiya, ariiqa xaqiisa siiya, faactuu ariiqa, jidka siiya, xaqahu, xaqa u leh. Qaala wuxuu yidhi: wamaa xaquhu, xaqiisa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: qadu lbasar, araggoo la laabo, wakafu ladaa, dhibkoo la reebo, waraddu salaam, salaamtoo la celiyo, walamru bilmacruuf, macruufkoo la amro, wannahyu can ilmunkar, munkarkoo la iska reebo. Muttafaqun calayh. Nabigu wuxuu ka reebay waddooyinka inay fadhiistaan. Maxaa fadhiga waddada dhib baa ka imaan kara, qofkaa dhib ku imaan, asagana dhib buu geysan. Waxay dhaheen: Rasuulka Allow, kama maarano meelaha aan wada fadhiisaneen, ku kala warqaadaneen, ku sheekaysanno. Meeshaa wey waddooyinka iyo jirdiimaha wey. Nabigu wuxuu yidhi: haddaad diideen inaad fadhiisataan buu yidhi, jidku xaq buu leeyahay, xaqiisa siiya. Waa maxay? Ajaanibta haweenkee soo maray aragga laga laabo, wixii dhibka adigaa soo fuli lahaa ood reebato. Qof muslim haddaa arto wax ka sheegin, haddaa arto qalbiga ha ka xaqirin, si xun ha u fiirinin, saa yeel. Dadka idin madaxa salaamta ka ridiya. Wixii shareecada ay waajib shareecada laga tegahay haddaa artaan, amra macruufka, dembi la gelay haddaa arta, munkarka reeba, xaqu ariiqo kaasa sameeya Nabi sal alaihi wasalam. Macnaha waddada haddaad waddada inaad idinku dhib geysataan bay sababiye, waddada inaad dhib geysataan bay sababiye, waddada ha fadhiisanina. Haddaad ka maarmi weydeen, kuwa dhibna aan geysanin, nafci wax taarashana geysta noqdo. Macnuhu waa sidaas. Alxadiidu alraabicu bari can Caayata radi allahu canhu qaal qaal rasul sal lay slam: man yuriid illahu, ilahay inuu kula doono, bihi asaga, khayran, khayr dhammaystiran, yufaqihu fi ddiin, diinkuu fahansiiyaa. Muttafaqun caleyh. Ninkuu Ilaahay khayr kaamila la doono, diintuu baraa, aqoon diineed buu yeeshaa, islaamnimada keliya ku ekaysan maayo. Ninkii kaleo islaamnimada bas aan ku ekaysan, caamaan iska ahaan dhaho, ma dhammaystirno khayrkiisu. In loo ciqaabo maxaad wax u baran weyday islaamka, diinta maxaad u baran weyday loo ciqaabana oo naar uu ku galana way u dhowdahay. Maxaa yeelay diinta la barta waa waajib, waajibkana haddii laga tago waa laisu ciqaabaa. Walxadiidu alkhaamisu marwi can Abi Darda radi allahu canhu qaal qaal rasul sal alay wasalam: maa min shayin, shay ma jiro, shaygoo adqala culaysin badan, filmiisaani, miisaanka ka culaysin badan, min xusnulkhuluqi, dabeecada wanaagsan. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiyu wa saxaxahu. Shay miisaanka addoonka yowmalqiyaama marka la miisaamayo dabeecada wanaagsan miisaanka ka culaysin badan ma jiro. Dabeecada wanaagsan aad bay u qiimo badanta. Marka dabeecada wanaagsan leh wuxuu xusnulkhuluqi ku gaadhi darajata asaa'im alqaa'im bari wey. Ninkii maalin oo dhan sooman, habeen oona taagan, ninkii ajirkii uu heli lahaa dabeecadiisa wanaagsan ayuu ku gaadhay. والحديث السادس مروي عن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحياء xishoodku من الإيمان, iimaanku ka mid yahay. Muttafaqun caleyh. Min khisaal aliimaan ayuu ka mid yahay. Iimaanka laamihiisu laan laamaha iimaanka ka mida weeyaan xishoodku. Xishoodna muxuu yahay? Waa dabeecada wanaagga kugu bixinaysa, xumaha kaa reebaysa. Ilnugeylka iyo khajalka iyo fulaynimada iyo waxaan la yidhaahdo, yacni ma aragtaaye, yaxyaxa xishood ma aha. Xishood waxaa weeye waa dabeecada Ilaahay uu ku siiyo, wanaag oo dhanna kugu bixinayso, xumo oo dhanna kaa reebaysa. Markaasaad ma xishoonaya tahay. والحديث السابع عن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس, dadku waxay soo gaadheen waxaa ka mid ah, oo min kalaami nubuwati aluulaa, nabinimadii hore hadalkeeda ka mid ah: idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonaynin, fasnac maa shiit, waxaa rabta samee. Akhrajahu Albukhaariyu ayaa wariyey. Diimihii hore wax laga soo gaaray, ambiyada Ilaahay soo diroo dhan ay ka midaysnaayeen, wada xukmo ahaa, dadka ay wada amri jireen, waxaa ka mid ah: haddaadan xishood lahayn, waxaa rabta samee, waxaa rabta samee. Dee goodii waa loo fahmi karaa oo ah haddaadan xishoonaynin oo xumaha ka hadhaynin, samaha aadan yani maaragtay ku hadhaynin, waxaa rabta samee, waa lagaa dambeeyaa. Ha nin mareegta loo sii daayey oon lala xisaabtamayni ma tihide. Waman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur oo kale wey. Maya, waxaad samaynayso shareecada u bandhig, waxaad ka xishoonayso oo dadku inuu kugu arkaan aad necbaysanayso oo la gabanayso oo iska macruuf ahoo dadka akhyaarta ah, dadka muru'ada leh, dadka fiifiican ee culammada iyo ducaadda ah hortooda aad ku samayn karto hadduu yahay, wanaag weeye, kaa samee. Laakiin wixii aad jeceshahay inaad ku samayso inuu kuma arkayso oo dadka aad kala gabanayso akhyaarta, shaygu hadduu yahay dembi weeye, ka hadh. Saana waa loo fasiray. Xadiidku waa saxiix, Albukhaari ayaa wariyey. Wasala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed. Wallahu subxana wa tacala aclam.